الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب الآذان والإقامة. Hada kani baabul aadaani, aadaanka baabkiisii waaye, waliqaamati, aqimidii baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Anwaaru Lmasaalik. Darsigan waa darsigeynii 13aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Humaa aadaan iyo iqaamo sunnatun sunno waa, sunnataan yaan dhihi. Humaa aadaan iyo iqaamo sunnataani lama sunno waa. Sunnataankoo filmaktuubaati salaadaha la farad yeelay dhexdii ahaadeen. Xataa limunfaridin, koo keligiisa ah waa loo sunaynayaa. Wa jamaacatin, oo xataa jamaacatin, jamaaca xitaa waa loo sunaynaa, jamaacadoo thaaniyatin ee labaad. Bixaysu meel yadharu shicaaru, shicaar uu daahiraay. Wal aadaanu, aadaanka, afdalu, mid fadli badan waa, min aliqaamati, aqimidii xaggeeda ka min alimaama, min alimaamati, imaamnimada xaggeeda ka fadli badan. Waqiila, waxaa la yidhi, cakasuhumaa, dukirkan cagsigiina waa la yidhi, alimaamatu afdalu min alaadaan oo kale. Fa in aadana munfarid, almunfaridu leh, haddii uu aadaamo fii masjidin, masjid dhexdii uu ku aadaamayo, masjidkaasoo sulliyat fiihi, masjidka dhexdii jamaacatun loogu dugtay, lam tarfac, lam yarfac sawtahu, munfaridka codkiisa ma kor yeelaa. Wa ilaa, haddii masjidka dhexdiisa aan jamaaco lagu dukan, rafaca, codkiisa wuu kor yeelaya. Wakadal jamaacatu, waa la mid jamaacadoo athaaniyatu ee laba, laa yarfacuuna, jamaacada, sawtahum, codkooda ma kor yeelaya. Wa yusannu, waxaa la sunaynaa, lijamaacati nisaa'i, naagaha jamaacadooda, aliqaamatu aa loo sunaynaya, aqimow, duunal aadaani, aadan maya.
Walaa yu'adinu shaksiga alfaa'itata uma aadaamayo salaad tagtay filjadiidi haddaan qabano. Wa yu'adinu shaksiga lahaa faa'ita waa u aadaama filqadiimi haddaan qabano, wa huwa qadiim aladharu asiga raajixa. Wa in faatathu shaksiga salawaatun salaadyaalaha haddii ay ka tagaan, lam yu'adan shaksiga liman ladii uma aadaamayo bacda aluulaa salaada koowaad bacdigeeda ahaa. Wa fil uulaa salaada koowaad dhexdeeda alkhilaafu ayaa ahaa. Wa yuqiimu shaksiga waa aqima likulli waaxidatin salaad kulligeeda waa aqimaya. Wa alfaadul aadaani aadaanka alfaadii iyo wal iqaamati iqaamada alfaadeeda macruufatun weeye mid la yaqaan. Wa yajibu tartiibuhumaa aadaanka iyo iqaamada alfaadooda in la tartiibiyo ayaa waajiba. Fa in sakata shaksiga hadduu aamuso ow ama takallama shaksiga uu hadlo fii athnaa'ihi aadaanka dhexyaashiisa dhexdii uu ku aamuso oo uuna ku hadlo kalaaman uu ku hadlo kalaamko dawiilan oo dheer, badala aadaanuhu aadaankiisa waa buraya. Fayastanifuhu mu'adinka aadaanka waa soo cusboonaynaya. Wa in qasura kalaamka haddii uu yaraado fala wax ma dhibaa. Wa aqalu maamaladii waxa ugu yaran badan yajibu waajibaya maaga an yusmica mu'adinka nafsahu nafsadiisa inuu maqashiiyo weeyaan. In adana mu'adinka haa haddii uu aadaamayo wa aqaama uuna aqimaayo linafsihi shaksiga nafsadiisa uu aadaamayo uu aqimaayo ugu yaraan naftiisa inuu maqashiiyo waa. Fa in aadaana shaksiga hadduu aadaamo wa aqaama uuna aqimo lijamaacatin jamaaco uu aadaamo u aqimo, wajib waxaa waajibayo ismaacu waaxidin mid halko uu dhihi jir sheekh maqashiintiisiyaa waajibaayo jamiicuhumaa aadaanka iyo iqaamada dhammaantooda la maqashiiyo waa. Walaa yasixu laadaanu aadaan ma ansaxaya qabla alwaqti waqtiga ka hor aadaan ma ansaxayo ilaa subxa subax mooyaano. Fa innahu shaaniyi yajuusu waxaa bannaan an yu'adina shaksi lahaa lisalaati subxi inuu u aadaamo bacda nisfi leyli habeenka niskiisa kadib uu u aadaamo ayaa iska bannaan. Wayundubu dahaaratu dahaaro ayaa la sunaynaa, walqiyaamu joogsi aa la sunaynaa, waistiqbaalu lqiblati qiblada in la qaabilo ayaa la sunaynayaa. Waliltifaatu milicsi ayaa la sunaynayaa, isku xiranta fil xayacalatayni xayacalataynka dhexdooda la milicsado aa la sunaynaya. Fil uulaa xayacalada koowaad yamiinan mu'adinka dhankiisa midig uu milicsanaya. Wa fi thaaniyati xayacalada labaadna shimaalan bidix ayuu milicsanaya. Fayalwii mu'adinka cunuqahu mu'adinka qoortiisa wuu laabaya. Walaa yuxawilu mu'adinka sadrahu xabadkiisa iyo waqadameyhi labadiisa lugoodna ma wareejinaa. Saasuu yiri waa. Wayukrahu waxaa la kahana, wayukrahu aadaan aa la kahanaya lilmuxdisi muxdiska la'aantii aa loo kahana.
Wa karaahatuljunubi, junubka karaahadiisa, ashaddu weeye mid daran. Wa fil iqaamati, iqaama dhexdeedna xaal ay ahaatay, karaahada aqladu weeye mid sii kakanaan badan. Wa an yu'adina, mu'adinka inuu aadaamo aa la sunaynayaa, calaa mowdicin, mowdici korkiisa uu ku aadaamo, mowdicu caalin sareeya. Wa biqurbi lmasjidi, masjidka meel u dhow inuu ku aadaamo aa la sunaynaya. Wa yajcala, wa an yajcala, mu'adinka inuu yeelo aa la sunaynaya, usbucayhi, mu'adinka labadiisa farood, fii simaaqayhi, mu'adinka labadiisa cakaar jeexoodii dhexdii uu yeelo. Wa yuratila, wa an yuratila, mu'adinka al aadaana, aadaanka inuu xasiliyo aa la sunaynaya, aayar uu u aadaamo. Wa yudrija, wa an yudrija, mu'adinka al iqaamata, iqaamada inuu dedejiyo aa la sunaynaya. Wayushtaradu, waxaa la shardhinayaa, kownul mu'adini, mu'adinka ahaanshihiisii aa la shardhinayaa, muslimanna uu ahaa, muslimkoo caaqilan caaqil ah, muslimkoo mumayizan wax kala soocaayo, muslimkuu dakaran dakar ah. In aadana mu'adinka lirijaali niman hadduu u aadaamo, dakarnimo ayaa la shardhinaya. Wanudibu, waxaa la suneeyey, kownuhu, mu'adinka ahaanshihiisa, xuran u ahaada aa la suneeyey, cadlan caadil inuu ahaada aa la suneeyey, sayitan mid cod dheer inuu ahaadaa la suneeyey, xasana sawti inuu ahaadaa la suneeyey, codkiisu miduu wanaagsan yahay. Min aqaaribi mu'adini nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxa weeyaan mu'adinkiisa qaraabadiisa xaggii inuu ka ahaado aa la suneeyey. Wa yukrahu, aadaan ayaa la kahanaa, lil acmaa, indhoole lahantiya loo kahanaya, ilaa an yakuuna macahu, acmaa mihiisa inuu ahaado mooyaane, basiiran koo wax arkaayo. Wayundabu, waxaa la sunaynaa, lisaamicihi, aadaanka kan maqlay waxaa loo sunaynaa, walow kaana saamica junuban, junubba ha ahaadee, waxaa idan xaa'idaba ha ahaatee, aw fii qiraa'atin, qiraa'a dhexdeedaba ha ahaadee, an yaquula aa loo sunneeyaa saamica inuu yidhaah mithla qowlihi, mu'adinka qowlkiisa mathalkii inuu yidhaahdaa la suneeya, caqiba kulli kalimatin, kelima kulligeeda bacdigeedina uu yidhaahdo. Wa yaquula, wa an yaquula inuu yidhaahdaa la sunaynaya, fil xayacalatayn, xayacalataynka dhexdii inuu yidhaahdaa la sunaynayaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi uu yidhaah. Laa xawla xeelo lanaa anaga nooma sugnaanin, walaa quwata awoodna lanaa anaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, bimacuunatillaahi, Ilaahay kaalmadii mooyaan. Wa an yaquula inuu yidhaahda aa la sunaynayaa mu'adinka fii asalaatu khayrun min annowm, asalaatu salaada, khayrun mida kheyr badan waaye, min annowmi hurdadana ka kheyr badan, markuu dhahaayo aroortii weeyaane, fajarkii thaaniya. Wuxuu leeyahay sadaqta wa barirta inuu yidhahdaa la sunaynaya. Sadaqta, waad run sheegtay, wa barirta, waana baarinimo fashay. Wa an yaquula inuu yidhaahdaa la sunaynaa fii kalimatay aliqaamati, iqaamada labadeeda kelime dhexdii inuu ku yidhaahdaa la sunaynaya. Aqaamahaa salaada Allaahu Ilaahay ha oogo, waadaama Ilaahay ha salaada ha daa'imiyo, maa muddadii daamat isamaawaatu waalardu ay daa'im yihiin weeyaan. Wajacalanii Ilaahay min saalixi ahlihaa, saalixii ahlihaa, salaada ahalkeeda kuwada suusuuban xaggii Ilaahay ha iga yeelo. Fa in kaana saamica mujaamican, mid wax jimaacaya hadduu ahaado, ow calalqalaa'i, musqusha korkeeda uu ahaado, ow musalliyan, mid dukanaya uu ahaado, ajaaba, waa ajiibaya.
Bacda faraagihi kulliga markuu faaruqo kadib ayuu ajiibaya. Wayundabu waxaa la sunaynaa lilmu'adin mu'adinka lahantiyi walisaamicihi aadaanka kii maqlay bacda faraagihi aadaanka faaruqitaankiisa bacdigii waxaa loo suneeyaa inay yidhaahaan asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Aa loo suneyna sali macna asalaatu salin baa la suneynaa cala annabiyi lagu salay nabiga dushii sala allahu calayhi wasalam. Uma kadib yaquulu kulliga wuxuu dhahayaa: Allaahuma ya Allahu Allah yo rabba haadihi tan rabbigeedaa, rabba haadihi yaa rabba haadihi tan rabbigeedaa tii addacwati oo dacwada ah wicidda ah waa dacwadu attaamati taam ah, wasalaati wa yaa rabba salaati salaada rabbigeedaaw salaadoo alqaa'imati istaagtay, aati sii Muxammadan sii, yacni aati sii sayidana anaga sayidkayna sii Muxammadan sii alwasiilata deraja sii walfadiilata fadiila sii wadarata daraja sii darajadu alrafiicata korayso weeye. Wabcathuhu nabiga maqaaman jooji maqaamko maxmuudan la mahdiyo alladii maqaamku wacadta allowhu nabiga iyaahu maqaamka aad u yaboohday saanuu dhahayaa. Wuxuu yidhi: wahumaa aadaan iyo iqaamo min sunanilkifaayatiyay ka ahaadeen, waa sunno kifaaye ah. Waa wa aqalu maa alladii ledii waxa ugu yar taxsulu bihi maga asunnatu sunnada ay ku xasilayso fil aadaani aadaanka dhexdiisayna ugu xasilayso binisbati liahlilbeledi beledka ahalkooda markii loo nisbeeyo an yantashira waay aadaanka inuu faafo fii jamiicihaa beldada dhammaanteeda uu ku faafo, xataa idaa kaanat beldada kabiiratan midweynba ha ahaa aadaanun fii kulli jaanibin waaxidun adana fii kulli jaanibina lagu aadaa waxaa ku aadaamayo adana waaxidun waa waaxidaa aadaamayo fii kulli jaanibin dhinac kulligiisuu ku aadaamaya haddii magaalada ay weyn tahay waa. Fa in adana waaxidun mid hadduu aadaamo fii jaanibin dhinac uu ku aadaamo faqad oo keliya dhinac kan uusan ku aadaam magaaladan magaalo weyn weeyaan, lam taxsulin sunnatu sunnada ma soo xasilin ilaa liahli daalika aljaanibi dhinacaas laga aadaamay ahalkii mooyaan. Fa in taraka uu aadaanka alkullu bulshada dhammaan haddii aadaanka ka tagaan xaarabahum kulliga alimaamu aa la dagaalamaa liannahu aadaanka min shacaa'iri diini diinta astaanteeduuna ka mid yahay saas. Wuxuu yidhi: humaa aadaan iyo iqaamo sunnataani laba sunno waa sunnataanko filmaktuubaati salaadaha la faral yeelay dhexdii ahaadeen waa xataa limunfaridin aa loo sunaynaya qof keligiisa dukanayo haa inuu aadaanto inuu iqaamto waa loo sunaynaya. Wa jamaacatin jamaaco waa loo sunaynayaa.
Jamaacadu thaaniyatin ee labaad, macnaha masaajidka jamaacadii koowaadaad dugatay way ka baxeen, jamaaca kalaa timid, way u aadamanayaan, wayna u iqaamanayaan macnaha. Sunno weeyaan. Saas weeye. Tuqaamu bacda aluulaa, uulada bacdigeedaa la oogaya jamaacada labaad. Haluu aadaam laakiin hala iqaamee. Inamaa yarfacu, wuu koryeelaa, bil aadaani sawta, codkiisa ku koryeelaya, fii masjidin, yani laa yarfacu miya, ma koryeelaya dheh, bil aadaani sawta kuma koryeelaya, fii masjidin, masjid dhexdiisa kuma koryeelaya, masjidka uqiimad fiihi, masjidka dhexdiisa, jamaacatun lagu oogay waa. Macnaha jamaaco labaad baa dukanaysaa, inay u aadaantaan oo u iqaamaan, balse horta sunno way tahay iyada, balse laakiin ma qaylinayaan. Waxaa la diidaa jamaacadii koowaad oo baxday inuu shaka ku dhashaa la diidaya, ay yidhaahdaan: "War annaga waan soo dukanay, masaajidkane jamaaco kala ka istaagtay, waana loo aadaamay, waana loo iqaamaye, talahayo salaadiini miyaba baadil noqotaba?" Inay isdhahaan oo kale aa la diidaya. Tartiibay aadaamanayaan, ayna iqaamanayaan macnaha, ayagoo qofnane aan shaki gelinayn macnaha. Saas weeye. Wasunnatu waxa weeyaan laa tata'addaa, ma gudbayso sunnada, ilaa bixaysu meel le ay gudbaysaa waa yadharu shicaaru, shicaarka uu daahiraayo, calaa maa yatacallaqu bilbaldati waa bilbaladi waa min sigarin wa kibarin. Walaadaanu, aadaanka, afdalu, mid fadli badan waay, min alimaamati, imaamnimada xaggii ka fadli badan waay. Waqiila cagsuhu waay, cagsu maa dukirna waa layidhi, imaamada waxay ka fadli badan tahay aadaankana waa layidhi taa ayada ah waa. Cagsigu saasuu ula jeedaa waay. Alimaamatu afdalu min aliqaama, min alaadaan aliqaama qoraas markii la fiiriyo. Fa in aadana almunfaridu, munfaridka haddii uu aadaamo, fii masjidi, masjid dhexdiisa uu ku aadaamo, masjidkaasoo sulliyad, saadka ma goda misoo kordhay? Ma kordhay, waa goday, waa majhuulimo. Masjidkaasoo sulliyad jamaacatun fiihi fi lmasjidi loogu dugtay waa. Saasuu yiri waa. Oo naa'ibna looga yeelo jamaacada tamyiizkeeda, yacni jamaacada marka tamyiiz lagu nasbiyo idan waa jirtaa. Masjidkaasoo haddii laiska musameeyana nabad le waa mogta oo la yidhaahdo fain aadana almunfaridu, hadduu aadaamo, fii masjidin uu ku aadaamo masjidko sallad wa sallad fiihi masjidka jamaacatun ay ku dukatay, iskana wado ayada, lam yarfac sawtahu, shaksiga codkiisa ma kor yeelaa. Wa ilaa haddii aan loogu dukanin jamaaco masjidka dhexdii, rafaca, munfaridka codkiisa waa kor yeelaya. Wakada aljamaacatu, jamaaco ayaa la mida jamaacadu athaaniyatu ee labaad waa ya idaa sallow fii masjidin waay salla fiihi jamaacatun owla laa yarfacuuna, jamaacada ma kor yeelayaan, sawtan, codkooda ma kor yeelayaan, codkooda kor uma qaylinayaan markay dukanayaan. Wayusanu, waxaa la sunaynayaa, lijamaacati nisaa'i, naagaha jamaacadooda, aliqaamatu, aqimo baa loo sunaynayaa, midooda aqimaysa, duuna al aadaani, aadaan laakiin maya, ma aadaamayaan.
Idi cillo ahee shardulmu'adini addukuuratu waayuu yiri. Wax aadaamayay shardigiisa inuu ahaado, waxaa shardi ah nin inuu ahaado shardi ah. Nin baa aadaamaya macna. Fa mithlu jamaacatihinna, naagaha jamaacadooda, almunfaridati gooni noqotay jamaacada, iyo walqunthaa, falow goor adanad alunthaa aw ilqunthaa uu aadaamo naag ama tii laweebshiga ahayd, min gayri rafci sawtin hadday aadaamaan, lam yukrah, lama kahanaayo. Naag baa aadaamayso, balse laakiin ayay kaligooda meel joogo, codka kor ma u qaadayaan. Wax la diidaya inta badan naaga loo diiday waa codkooda inay meel ku qayqaylayaan. Waa waxaad qayladooda meeshaan ka fadhin laana oo kale, waxaas wax loo baahan yahay ma aha. Ya naag codkeeda inay kor u qaadqaado munaasib ma aha. Haa, iska fiir inaa codkeeda naftirkiisaba cawra ahba. Ya codkeeda naftirkiisaba cawra ah naaga. Marka naag qayqaylin dad adiga eegtid faa'iida male. Ya inaa codkeeda hoos u ahaadaa la doonayaa waa gabadha waa. Codkaaga qof meeshan joogo inuu maqlo wax loo baahan yahay maaha haddaad gabar toosan tahay. Waa maantana waad bayaawaysa, wax dhacaad maqlaysaa. Ya eber waa. Marka haddii naagaha mid ka mid ah ama tool labeebshi ah, qonto weeyaan, ay aadaanto min gayri rafci sawtin, lam yukrah, lama kahanaya aadaanka, way aadaami karaan. Walow dakaranba ha ahaado waxa aadaamayo, way uu aadaamayo. Wa amaa maca rafci sawti fayukrahu, balse haddii codka koryaan laakiin waa loo kahoonaya. In lam taqa fitnatun, fitna haddii aan laga cabsoonaynin waa. Wayaxrumu in qufiyad, haddii fitna laga cabsado dee waaba xaaraam ila naagaha codkooda lagu fidni waa asaga mogta. Fiire matniga raaco. Walaa yu'adinu, shaksiga ma aadaamaayo, alfaa'itata uma aadaamaayo too tagtay filjadiidi haddaan qabano waay salaada ka tagtay hadduu doonayo inuu dugto uma aadaamaayo. Jadiid saasuu qoraya. Wayu'adinu shaksi lahaa lilfaa'itati waa uu aadaamaya filqadiimi haddaan qaban. Wa huwa qadiim aladharu asiyaa raajix ah, balse qadiim wuxuu leeyahay faa'itada waa uu aadaamaa qofku markuu soo qadaynaayo. Qadiimkaana xoog badan masaa-ishii dhowr iyo tobanka gaara waad garanaysaanoo jadiidka qadiimka loogu horumarinaa ay masaladani ka mid tahay waa. Saasuu yiri. Ka fiire. Laa liityaani sunnati waay bihi waa sunnada oo lala yimaado, saasuu yiri. Fa in faatatuhu, saas maaha, hu shaqsigii salawaatun salaadayaalo hadday ka tagaan, salaad badana ka tagto reer adduunya mogtahay, ha cabdudunya waa ama sababo kalentaba nin intaasoo qada lagu yeeshay haddii sababo kale ay jirin cabdudunya lemo ya. Marka haddii fa in faatadhu shaksiga salawaatun salaadyaal ay ka tagto, lam yu'adin shaksiya lima alladii uma aadaamayo bacda aluulaa, uulada bacdigeeda ahaaday. Wa fi luulaa in loo aadaamayo alkhilaafu khilaafa ahaaday. Maxaa ninkan salaado badan a ka tageen. Fa in faatadu salawaatun wabalaahawa wuuna xiriirinayo uma aadaamayo salaada koowaad bis. Salaada koowaad markuu bilaabay wuu aadaamaya, salaadii u galaya. Xataa uulada in loo aadaamaya khilaafaa ku sugan waa.
Almabniyu calaa ana alaadaana xaqun lilwaqti waay aw isalaati waay. Khilaaf noocaasa jira. Micnuhu aadaanka waa xaq oo waqtiga uu leeyahay ama ameya ama aadaanka xaq oo salaada ay leedahay waa. Walmuctamadu waxa waaye annahu aadaanka xaqun lisalaati waaye, xaqun lilwaqti ma ah ya. Aadaanka xaq salaada ay leedahay waa, walaakin hase ahaatee lam yu'din liyiri luula ma loo aada salaada koowaad buu haddii intaasoo uu soo qadaynaya matalan salaada koowaad buu ugu aadamanaya kaligiisii way mogtahay si ayar saas waa lima walahaa imaam alidiyi waalaa asaga ha uu markaasine la xiriiro waa fakaannaha salaatun waaxidun ay la tahay mid koowaad buu ugu aadaamayaa waa ugu aadaamayaa. Wayuqiimu shaksi likulli waaxidatin balse waa uu aqaama, laakiin salaad walba markuu tanuu ka baxay tii kaloo bilowra maho iqaamadu la imaanaa. Ama aadaanka, amaa aadaanka tan kuwaad bas markuu galaba aadaamayaa. Laakiin duhri casar oo kale lagugu leeyahay mathalan duhur markaad ka bilaabaysay qadaha waad u aadaamatay, duhurkeed dugatay, casarkii inaad soo qadaysa doonaysaa, ma aadaamaysid sida balse laakiin waad u iqaamanaysaa, waad aqimaysaa. Waa wa alfaadu laadaani aadaanka alfaadiis iyo waliqaamati wa alfaadul iqaamati aqimidda alfaadeeda macruufatun waaye too la yaqaana waa. Aadaanka alfaadiisa iyo aqimidda alfaadooda waa la yaqaanaa, haniyun can tacriif waa. Wayajibu waxaa waajibaayo lixusuuli sunnati waay, sunnada xasilowgeeda daraaddii waxa u waajibaayo tartiibuhumaa aadaanka iyo iqaamada in la tartiibiyo a waajib ah. Haa, tartiibkooda waa waajib waa. Wakadaa muwaalaatuhumaa in la xiriiriyana waa la mid aydan. Haa, aadaanka iqaamada in la xiriiriyo waa la mid aydan, waajib weeya. Fain sakata shaksiga hadduu aamuso fii athnaa'ihimaa waa aadaan iyo iqaamo dhaxyaashooda dhexdeeda hadduu aamus sukuutan aamuso sukuudko dawiilan oo dheer, waa aadaamayo waa aamus, aamusow dheer waa aamus, waa iqaamayey waa aamusay, aamusow dheer waa aamusay. Curfigan lagu garan watahay dheernaanta iyo gaabnaanta. Yaqdacu sukuudka almuwaalaata xiriirinta waa goynaya. Aw ama takallama waa hadlayba, waa aadaamaya wuu hadlay, hadal dheer uu ku hadlay. Kadalika waay asiga markaasan muwaalada waa goynaya kalaamkaas waay fii athnaa'ihi waad aadaanka dhaxaysa dhexdii waa hadlaya. Wa mithluhu aliqaamatu weeyaan, aadaanka mathalkiisane iqaamada weeyaan. Saasuu yeelay waa. Fii athnaa'ihi athnaa'i aadaani aadaanka dhaxyaashiisa dhexdiisa haddii uu aamuso ama haddii uu hadlo, labada ku tacalluq. Aadaanka dhaxyaashiisa dhexdii hadduu aamuso ama hadduu hadlo soos weeya. Badala aadanuhu mu'adanka aadaankiisa waa buraya, aadaankiisa eber waay. Fayastanifuhu aadaanka waa soo cusboon haddii kuwu soo bilaabaya macna. Saasuu yeelay waa. Walawlaa tanbiihu lmumayizi mumayiska in la baraarujiyo waa muraacatan lilfarci waay calayhi alladii huwa tartiibuhaa ah waa.
Wa in qasura alfaslu waay kan soo kala dhex galay oo aamuska ah ama hadalka ah, hadduu gaabnaado, hadal yar, sukuut yar hadduu ahaado, falaa yaduru, wax ma dhibay kaasi. Xooga yar oo aamusay ama xooga yar, galaaskaas biyaha iisoo geli oo kale, hadalka oo gaaban oo kale uu yiri, mushkil male taayada. Ama waa aadama, wuxuu yidhi ilmahaas meesha ku boodboodaan ka baro meesha soo yiri, hadal iska gaaban calaa kula xaal, falaa yaduru. Wa aqalu maa alladii ladii kan ugu yaraan badan yajibu fii xusuuli sunnati, sunnada xasilowgeeda dhexdii ku waajibayo, an yusmica shaksiga inuu maqashiiyo waaya nafsahu, shaksiga nafsadiisa inuu maqashiiyo weeya. In aadana shaksiga hadduu aadaamayo, wa aqaama uu aqimaayo, linafsihi nafsadiisa hadduu uu aadaamayo uu iqaamaayo, inuu nafsadiisa maqashiiyo waa. Kaligaadaad dukanaysaa, waad aadaamanaysaa, waadna iqaamanaysaa. Inaad khayrisna qasab maane, aad kaagaa lama tiidoha, adaa is maqashay bis. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waa ismaqlaysaa sooma? Haa, ee qof adiga kugu dhegan ama agtaada fadhi ama taag inuu ku maqlo danka ma lihid ba adiga, sidaas weeye. Fa in aadana shaksiga haddii uu aadaamayo, wa aqaama uuna aqimaayo shaksiga lijamaacatin, jamaaca haddii uu u aadaamayo uuna haddana u aqimaayo, wajaba ismaacu waaxidin, mid ama halko uu dhihi jir sheekh in la maqashiiyo aa waajibaay, jamiicuhumaa, aadaanka iyo iqaamada dhammaantooda la maqashiiyo waajib. Fa yushtaradu lixusuuli asli sunnati ismaacu waaxidin, saasuu yidhi. Macnaha waxaa shardi ah aslu sunna si uu soo xasilo hal qof inaad aga maqashiso macnaha, saasuu yidhi. Walaa yasixu laadaanu, aadaan ma ansaxaayo, qabla alwaqti, waqtiga ka hor la aadaamo ma ansaxaayo. Yaa waqti angaliska aadaamo eber waa yaa, saasuu yidhi. Waa ilaa subaxa, subax mooyaano, fa innahu shaniye yajuusu waxaa banaan an yu'adina shaksi lahaa, salaada subax inuu u aadaamo ayaa marka iska banaan, bacda nisfi leyli, habeenka niskiisa kadib uu u aadaamo. 6 sac markii la gaaro waa la iska aadaami karaa, mushkili male. Faqad culima, waxaa la ogaadiyuu yidhi, maa yushtaradu, wax la shardinaayo. Wadakara musanifka maa ayuuna shay yundabu la sunaynaya. Faqaala, wuxuu yidhi musanifku raximah Allahu tacaala: wayundabu, waxaa la sunaynayuu yidhi, addahaaratu, dahaara ayaa la sunaynayaa, walqiyaamu, istaag ayaa la sunaynaa, waistiqbaalu lqiblati ayaa la sunaynaya, qiblada in la qaabilo. Qofku markuu aadaamayo asagoo weyse leh inuu aadaamo sunno waa. Adigu weyslen waa iska aadaami kartaa. Mu'adanaad tahay, beeraha kusoo daada, xilligii aadaanku kastoo kasoo gadaal martay, inaad ka qaqabayso kaweysa qaad maba ka gaaraysidba, yaambada xaggaas iska dhigaysaa, waa aadaamaysaa. Ya marka doorka aadaanta kadib iska soo dahaare qaado baas, laakiin inaad adiga dahaaro ku aadaantaa sunno ah. Markaad salaada aqimaysid adigoo ruuga inaad aqimtaa sunno ah, ee adoo fadhiya maya. Qofku markuu salaada aqimaayo Inuu taagnaado sunno weeye. Qofka markuu aadaamayo iyo markuu aqimaayo, qiblada in la qaabilo sunno waa. Haa, qiblada isku aad marka aad iqaamid adna aadaamaysid waa. Nafsadaada u aadaan ama jamaaco u aadaan, inaad qiblada qaabisho sunno weeya. Mal fahmino? Iska fiire, xabadkaaga ku aadi, qiblada ku aadi. Wal iltifaatu, milicsiyow aa la sunaynaya, fil xayacalatayni, xayacalateenkii dhexdii la milicsado aa la sunaynaya, oo xaya cala salaad markuu dhaha loola jeeda mu'adinka. Fil uulaa, xayacalada koowaad ama horo saa tirahdaba, yamiinan, mu'adinka dhankiisa midig uu milicsanaya, saasaa loola jeeda macnaha, saasuu dhaha markuu xaya cala salaad uu dhaha, sunno waa. Wa fi thaaniyati, hayacalada labaad dhexdeedane, shimaalan, dhinaciisa bidixeed inuu milicsadaa la sunaynaya. Idin saasuu dhahaya macnaa. Inta badana ma dhahaneed mu'adinyaasha, ha socoto le waay, hadda waa daadii le waay. Inta badana ma dhahayaan ya. Waxyaala badan oo ayaga laga doonaya ka tagayaanaa jir mu'adiniinta ya, saas waa. Fayalwi, mu'adinka yacni wuu laabayaa, cunuqahu, mu'adinka qoortiisa waa laaba. Markuu aadaamayo qoorta wuu laabaya, oo markuu yani saasuu u laabmaa qoortii marabna maxaa jiro yarkusino saasuu leeyahay loola jeeda. Markii saas qoortiisa wuu laabayaa waa sida sunnada waa, sida sunnada waa. Intooda badanna maba dhahaanba markaad u fiirsato waa. Fiihima fi laadaani waliqaama inuu milicsado ayaa la sun, yani fiihima fi xaycalatayn yan dhihi rabaa, yamiin iyo shimaal uu milicsanaya. Walaa saas walaa saas ma yidhi, fayalwi cunuqahu, okay. Walaa yuxawilu, mu'adinka sadrahu ma wareejinaayo xabadkii, waqadameeyi, labadiisa lugoodne ma wareejinaayo can makaanihimaa waad. Markaad aadaanka isku qaybtid, markaad iqaamato, adiga kaligaa ma tukartido inaad iqaamto, markaad adigu u istaagto lugaha, markaad saas u toosiso, khibrad ma ka leexinaysid ya, waad rogaanaysaa macnaha. Saasaa loola jeedaa. Mal fahmino? Adiga marka iqaam inu nuuxsada ya, iska fiir, adigoo dhahayo suno le waay, adigoo dhahayo marka salaada galaysid aad taagan tahay ood iqaamaneed nafsadaada waay, aad u iqaamaysid, aad u aqimaysid ama jamaacaba, edeb u taagna, edeb. Anigoo ku fiiriyo wayna adi waaya kii jimcada daraad markaan duunayn oo kale suubinayn oo kale isuubiya ya dhiwe waa ilaahay waaxida. Salaadii khudbada tan daraad baa tii ka horreysay inay tahan jecla waana sheegnaba. Salaadaa lagu jiraa, safkani aan taaganay, safka xigow hortayuu taagan yahay. Marka wuxuu suubinayaa dhexduu qabsaa, nin weyn waa awu yeera salaada ku jira. Intay salaad taalaa meesha, waa nin weyneed oo loola xisaabtamayo waa oo mukallafa. Intay salaad kuu taalaa meesha? War salaada markaad ku jirto xarakaadkaaga dhowr ya, waaba 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa laa mogta. Xataa 10 daqiiqo salaada mabla la gaaraba. Afarta rakac la tukanaya 10 daqiiq ma lagu gaara? Maba lagu gaaraba. Adag haddii ugu badan tahay waa. Marka intaas yar inaad isdhoortaa la rabaa, ilaan salaadaada waa baasaboorkaada aakhira waa ya. Haddii salaadaada ay kaa dhacdo, wixii kale ka dambeeya waa dhacleed, baasaboorkaaga ewer waa. Iska fiir. Salaada uu tukanaya ugu yara waa la yaabana aniga ya. Markaa salaada marka ka baxay waxaan idhi, afcaashan salaada inay kaaga joogso ma ogtahay yaan idhi. Marka salaada ku jirto waxaa roon inaad adiga salaadaada aad dhoorto, iska dhaafan dhahay. Marka kolley haddii hilmaan kaaga noqon did ooga talgashaba, insha Allah iska caadi le, iska caadi le ya, cibaadadiiba iska caadi iska noqoto, iska caadi iska noqoto. Iska fiir, salaad duko inuu nuuxsad waaya, lugtaada dhaqaadi, Gacanta iyo dhaqaaji, ina iyo taagtaag adag ku taalla, edeb inaad u tagtaa laga doonayaa. Iska fiir marka lugihiisa iyo xabadkiisa booskooda kama wareejinayo markuu aadaamayo iyo markuu ciqaamayo. Macnaa markii la leeyahay xaya cala salaa, markuu dhahayo midiguu eegaya, xabadkaaga wareeji ma loola jeedo. Aan macad ma fadhiyo, saasuu leeyahay. Xabadkeyga ma wareegsan yahay? Waa maya. Qoortuu wareejina maana xabadkiisa ma leexinayo. Sida sunnada saas waa, saas waa. Wayukrahu waxaa la kahana alaadaanu waa aadaan baa la kahanaya. Lilmuxdisi yaa loo kahana, niman weysta lahayn inuu yidhaahdo waan aadaamayaa, karaaho waa ya karaaho waa. Wa karaahatuljunubi, junubka karaahadiisa ashaddu waay, mid darnaasho badan. Nin janaabo qabo oo xadath akbar uu ku qumay wuxuu leeyahay waanba aadaamayaa anigoo janaabadan ka qubaysanin. Macnaha karaahiisa aad ay u daranta ninka asaga ah. Wa fil iqaamati, aqimidda dhexdeedane xaal ay ahaatay karaahada, saas waaya, aqladu mid kasii kakanaasho badan waa. Oo wuxuu leeyahay salaadii aan aqimayay uu leeyahay, wamaca daalika qabeesaana ku waajibay laga rabaa, qabeesa waa laga rabo, xadis akbara laga rabaa, salaada aqimaya uu leeyahay. Ya markuu salaada aqim kadib muu qabees aadaya, waa wax aad u foolxumasho badan wa. Ya fil aadaanine xaal ayna ku sugan yihiin waa. Macnaha iqaamadu waxay u darnaasho badan tahay liqurbiha min asalaati waay, salaaday u dhawaasho badan tahay. Adigu weyse lehna waxaad leedahay salaadan aqimaya, markuu aqim ka dhow weyse doonanaya, waa wax foolxumasho badan waa. Nin juma wuxuu leeyahay salaadan iqaama kadib soo qubaysa, sheekada waaba kasii weynaataba, eber waa. Iska fiir. Wayundabu waxaa la sunaynaya, soo saas maa maya. Wa fi liqaamati aqladu, saas waa. Okay, wayundabu waxaa la sunay, sharxa ku daraaya, an yu'adina shaksiga inuu aadaamo aa la sunaynaya oo ninka mu'aadanka ah, calaa mawdicin boos korkii inuu ku aadaamo aa la sunaynaya, mawdicoo caalin sareeyo, wa biqurbi lmasjidi, masjidka meel u dhow inuu ku aadaamo ayaa la sunaynaya. Markaad aadaamaysid meel korayso oo kale, saasaa sunnada ah inaad ku istaagto aa lagu sunaynayaa. Ama masaajidka meel u dhow, saas weeye. Wayundabu waxaa la sunaynaa an yajcala shaksiga oo mu'adinka ah usbuucayhi labadiisa farood inuu yeelo aa la sunaynaya, fii samaaqayhi, mu'adinka labadiisa dhigood jeexooda. Saan waad saan markuu aadaamay waad saasuu dhaha. Inta badan ma dhahan had maanta markii la fiiriyo fara dheguhu gila markuu aadaamayo, saas inuu yidhahdaa sunno ah waa. Intooda badanna maanta wayba ka tageen markii la fiiriyo. Labadiisa dhigood jeexooduu gelinayaa, ama cakaarna waa la yidhahdaa af Soomaaliga iyaaba iska waxaysan. Wa an yuratila aa la sunaynayaa inuu xasiliyo shaksiga alaadaana, aadaanka inuu xasiliyo, wadalika bian yata'annaa fiihi fi laadaani, inuu xasiliyo bawaa, wayufarida kula kalimatin min kalimaatih, aadaanka kalimaadiisa, yani an yata'aniya fiihi fi laadaani, inuu la yimaadaba waa, wayufarida kula kalimatin min kalimaatih, aadaanka kalimooyinkiisa inuu marka gooni yeelo, bisawtin uu ku gooni yeelo, uu kala dhigdhigo macnaha, ila takbiira, takbiirka mooyaane, oo Allahu akbar, Allahu akbar, layla markii leeyahay oo kale waa.
Wayudrija aa la sunayna shaksiga oo mu'adinka aliqaamata, iqaamada inuu dedejiyo sunno waa. See baa loo dedejinaya? Wadalika bian yusrica fiiha, inuu dedejiyo waa, wayajmaca bayna kulli kalmatayni minha bisawtin, inuu ku kulmiyo, ila alkalimata alakhiirata mooyaano, fayufriduhaa kalimada bisawtin inuu ku goniyo oo laa ilaha illa Allah loola jeedo waa. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa kownulmu'adini, mu'adinka ahaashihiisii yaa la shardhinaya, musliman uu ahaado. Ixtiraadka waad fahmaysin marka. Muslim la yiri gaala maxaymo, gaal aadaankiisa ma asaxaayo. Saasuu yidhi. Caaqilan inuu ahaado aa la sunayna, nin dhug leh. Caaqil la yiri, qofan aqli laheena ku baxay waa majnuunkii. Wa mumayizan inuu ahaado aa la sunaynaya, mid wax kala soocayo. Sabiyaa ku baxay sooma, oo hayr mumayizkiya ku baxa. Dakaran lab inuu ahaado la sunaynaa, wiil. In adana lirijaali, niman hadda ugu aadaamayo mu'adinka inuu nin ahaado sunno weeyaan. Ugu aadaamayo naag ma aadaamayso waa. Wayundabu waxaa la sunaynayaa kownuhu, kownulmu'adini, xuran inuu ahaado aa la sunaynayaa, basiirankoo wax arkaya inuu ahaado aa la sunaynaya, oo indhoolo uunan ahayn, addoonna uunan ahayn. Caaliya sawti inuu ahaado la sunaynaa, basiiran saasuu yiri. Wayundabu waxaan ka soo badnay maxaa? Haa, kownuhu xuran. Okay, cadlan hoosan soo degay maya. Cadlan inuu ahaado ayaa la sunaynaya mu'adinka weeye, caadil. Sayitan inuu ahaado la sunaynaya, mid cod dheer inuu ahaado waa. Xasana sawti, codkiisa miduu qurxoon yahay inuu yahay, inuu ahaado dheh aa la sunaynaya, nin cod qurxoon. Min aqaaribi mu'adinayi nabiyi, rasuulka labadiisa mu'adin qaraawadooda xaggii inuu ka ahaado ayaa la sunaynaya mu'adinka sala allahu calayhi wasalam, oo Sayid Bilaal qaraabadiisa oo kale ama Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum qaraabadiisa oo kale mu'adinka inuu ka ahaado la suneeha, saas waa. Wayukrahu aadaan baa la nacayaa lilacmaa, indhoola loo nacayaa, nin indhool inuu dhaha waan aadaamaya karaaha waa, ilaa an yakuuna macahu acmaa miciisa basiiran, mid wax arkaayo inuu joogaado mooyaane, oo waqtiga inuu galay uu sheegaayo aadaamayo, macnaa u dhowray waqtiga loola jeeda. Wayundabu waxaa la sunaynayaa lisaamicihi, mu'adinka kii maqlaayay waxaa loo sunaynayaa, walow kaana saamica junuban ba ha ahaadee aw xaa'idan ba ha ahaadee, tuxaa dhig u jooga, aw fii qiraa'atin aqrin dhexdiiba ha ahaadee, an yaquula inuu yidhahda la sunaynaya. Junub ahaaw, xaa'ido ahaaw, xataa qiraa qur'aan akhris ku dhex jira haddaad doonaysa, qiraa'ada waad joojinaysaa haddaad aadaanka aad maqashid waay, sida sunnada ah waay. An yaquulu inuu yidhaahdo ayaa la sunnaynaa, mithla qowlihi, mu'adinka qowlkiisoo kale inuu yidhaahdo aa la sunaynayaa waay. Xadiisaa kusoo aroormo anaga wuxuu yidhi: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu. Mu'adinka haddaad maqashaan, idinka waxaad dhahdaan waxa uu dhahayo kala dhaha, tatabuc ku sameeyay macnaa.
Xaya calataynka markii laga soo reebo waa. Caqiba kulli kelimatin, kelima kulligeeda, macnaa kelima dhammaanteeda bacdigeeda uu yidhaahdo ayaa la sunaynaya. Wa fi xaya wa fil xaya calatayni, xaya calataynka dhexdooda inuu yidhaahdaa la sunaynaya. Xaya cala salaad markuu dhahaayo, adin xaya cala salaad maa ka daba dhehaysaa? Maya, waxaad dhehaysaa walaa xawla walaa quwata ila billah aad dhehaysaa. Walaa xawla xeela lana aniga nooma sugnaanin, walaa quwata awood lana aniga nooma sugnaanin, ilaa billahi, ilaa bimacuunati illah, ilaahay kaalmadiisii mooyaane, saasuu dhahay. Ama inta kale soo asaga dhaadhehaysaa Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaah, Allahu akbar, Allahu akbar, adin saasad daba dhehaysaa, asaga saasad ka daba dhehaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu yidhaahdo, adin saasad ka daba dhehaysaa, macnaa ilaa laga gaaro xaya cala salaa. Xaya cala salaad markuu dhuhuu gaaro, asaga ma dawracayside, walaa xawla walaa quwata illa billaahi aad dhehaysaa. Waa wa fi salaatu khayrun min annoom, asalaatu khayrun min annoom dhexdeedane inuu yidhaahdaa la sunaynayaa. Sadaqta, waa run sheegtay, wa barirta, waad baari naqatay. Aadaanka loo saas markii la aadaamayo waa sadaqta wa barirta, saasuu leeyahay. Wa fii kalimatay aliqaamati, aqimidda labadeeda kelimo dhex inuu yidhaahdaa la sunaynaya. Oo haya cala salaa, haya cala salaa markuu leeyahay, falaax, qad qamta markuu leeyahay, aqaamaha salaada Allahu Ilaahay hadda ha oga dheh, ha ogo waadaama Ilaahay ha salaada ha daa'imiyo, saasuu dhahaya. Maa muddadii daamat asamaawaatu waalardu intay daa'im yihiin waa. Wajacala Ilaahay nii aniga ha iga mid yeelo min saalixii ahlihaa, salaada ahalkeeda kuwooda suusuuban. Ducuwa Ilaahay ha iga mid yeelo. Min ahlihaa alsaalixiina loola jeedaa. Fa huwa min idaafati sifa lilmawsuufi weeya. Wa xudifat innuun lilidaafa waay, nuuntiya la xadfay idaafa daraaddeed. Fa in kaana saamican mujaamican, koo jimaacaya hadduu ahaado, jimaacu la baashirayaabo, ow cala alkhalaa'i, musqusha dhexdeed la loola jeedaa uu ahaado, ama markii la aadaamayo musquluu ku jiraa ama jimaac buu suubinayaa, ow ama musalliyan uu ahaado mid dukanaayo, markii la aadaamayo salaada u taagnaaba. Marka waxaad ogaataa wa kullu haaulaa laa yaliiqu bihim lkalaamu, intaan sheegayna dhammaan hadal yaa uma cuno maaha. Markaad jimaac suubinaysid inaad hadashid maya, markaad musqusha ku jirto inaad hadashid maya, markaad dukanaysidna waabo laiska ogyataa ayada. Marka ajaaba wuu ajiibaa kulliga waa bacda faraagihi kulliga faaruqitaankiisa oo min xaajatihi waa xaajadiisa markuu faaruqo kadib uu ajiibaya. Hadduu jimaac uu suubinaya, jimaaciis markuu dhammaysto uu ajiibaya. Hadduu soo bilaabo uu soo dirana qado waa musqusha uu ku jiro markuu ka soo baxo waa salaada markuu dhameeyo waa haakada. Wayundabu lmu'adinu, mu'adinka waxaa loo sunaynayaa, iyo wa saamicihi, mu'adinka kii maqlay, kii maqlay dheh, bacda faraagihi, aadaanka faaruqitaankiisa kadib waxaa loo sunaynayaa asalaatu, salin ayaa loo sunaynayaa, cala nabiyi lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Tuma yaquulu, kulliga wuxuu dhahayaa: Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, Oo aadaan markii la dhamay, aadaanka markii la dhameeyo kadib waaya, mu'adinka aadaanka markuu dhameeyo inuu nabigu ku sal alay xadiisan kusoo arooray, xadiisan kusoo arooray. Waaba taa masaajida ahlu sunna aad maqlaysiin waay. Salaada markii laga baxo, yani aadaanka markuu dhameeyo, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiin, waa tanay dhahan sal alla sal slam, intay ka raacaan mujadido. Marka aadaanka markuu dhameeyo nabiga inuu ku saliya loo sunaynaya sala Allahu calayhi wasalama, baynamaa bidcada ay diidan yihiin. Waa axaadiisaana kusoo aroortay oo weliba mawjuudo ah ya. Allaahuma ya Allahu alaheeyow. Uma kadib yaquulu kuliga wuxuu dhahaaya, waa aadaamay, wuu dhameeyey. Markuu aadaan kadib nabigu ku saliyey, isaga nabiga kadib ducadaan u akrinaya: Allaahuma ya Allahu alaheeyow, rabba yaa rabba haadihi tan rabbigeeda, rabba haadihi, yaa rabba haadihi tan rabbigeeda tii addacwati oo wicidda ah, xaya cala asalaa markii la soo celiyohe, dacwadaasoo taasaa loola jeedaa, dacwadaasoo attaammati oo dhammaystirantay waa, wasalaati wa yaa rabba salaati, salaada rabbigeedaw, salaadaasoo alqaa'imati istaagtay. Weli ma istaagin, laakiin hadda istaagaysa soo maha. Markii la aadam salaada ma istaagtay? Ma istaagin, laakiin hadda istaagaysaa waa. Aati Ilaahayow sii sayidinaa anaga sayidkayna sii Muxamadan Muxamed sii alwasiilata sii walfadiilata sii wadarajata sii darajado alrafiicata korayso. Wabcad jooji Ilaahow hu nabiga maqaaman jooji maqaamko maxmuudan la mahdiyo, alladii maqaamkaasoo wacadta Ilaahayow hu nabiga iyaahu maqaamka aad u yabooday. Waa saa ku ducaynayaa, waa saas. Baabu dahaarati albadani walthawbi wa mawdici salaat. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.